Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Hargeysa maalinta shalay kula qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain Gavin Williamson. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen xidhiirka qotada dheer leh ay wada leeyihiin Somaliland iyo dalka Britain.
Safarka xogayaha difaaca wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xiriirka labada dal UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo berihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu khaas wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaanu macnaa wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan mawaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha allahna waxaanu rajeyneynaa dee Ingiriiska ooba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sector ka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarnimadeena la soo noqonay gacantii kula jiray oo waxyaala badan dhul badan bay naga saadayay. Haddana waxaan insha Allahu rajeyneynaa intii lasii labalaabo weliba ay kasii ballaadhato. Ahmiyad weyn bay noo lahay shalayta boqoshadii wasiirkaasi. Waxaan u maleynayaa wasiirkii ugu mug weynaa ee abdi naga soo naga yimaada dalkan Ingiriiska buu ahaa. Weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si quyar socodka ahaa la derdergeliyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ahayd. Insha Allahu waxaanu rajeyneynaa in xiriirku halkaa kasii socdo oo kasii xoogeysto.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.